Maanta iyo suuqa ciyaaraha haddii aan eegno koobka adduunka, waxyaabaha ugu hadal haynta badan leh maanta oo Khamiisa ayaa ah kulankii xalay dhex maray wadamada Poland iyo weliba Argentina. Messi ayaa taariikhda markiisii ugu horeysay waxa uu khasaareeyey goolkulaad ama rigoore intii uu ciyaarayay ee xulka qaranka Argentina, balse taa badelkeeda Messi waxa uu barbareeyey ee taariikhdii uu sameeyey 1986kii ciyaaryahankii weynaa, kabtankii xulka qaranka Argentina ee Diego Armando Maradona, taasi oo kulankiisii ugu horreeyey laga badiyey Argentina, balse kulankiisii ugu dambeeyey uu kaga soo baxayay marxaladda group stage uu khasaariyey rikoorada uu khasaariyey Messi xalay. Taasina waxa ay meesha keentay in Lionel Messi uu xalay barbareeyey hogaamiyihiisii ka horreeyey isaga ee Diego Armando Maradona 1986kii. Taariikh kale, dadka xiiseeya kubadda cagta ama mucaashaqiinta reer Argentina waxa ay leeyihiin Diego Armando Maradona 1986kii, maadaama uu khasaariyey rikoorihii uu Messi xalay khasaariyey kuna guuleystay koobka adduunka. Argentina 1986kii waxay ku guuleystay koob adduunkii. Maradonana waxa uu sameeyey ee taariikhda ahayd inuu abid markiisii ugu horreysay uu khasaariyo goolkulaad. Messi ayaa xalay taasi la barbareeyey oo kulankiisii koowaad taariikhda markiisii ugu horreysay isagoo uu ciyaaraya xulka qaranka Argentina uu khasaariyo goolkulaad tan iyo 2006dii, waqtigaasoo Messi ahaa waqtigiisii ugu horreysay ee u safto xulka qaranka Argentina. Qodobka kale xiisaha leh ayaa ah xalay waxaa la reebay Sacuudi Carabiya oo Argentina ka badisay, waana midda kale ee maanta suuqa ciyaaraha kala duwan ugu hadalhaynta badan leh, maadaama oo Sacuudi Carabiya la ogaa in kulankeedii ugu horreeyay ee xasuuqday wadanka Argentina. Argentina marka la eego xalay waa ay soo baxday, groupka one ayay kaga baxday, laakiin Sacuudi Carabiya waxay noqotay kooxdii labaad, labadii kooxood ee ka hadhiyay groupkaasi, iyada iyo Mexicoba waa ay hadheen. Balse midda ugu xiisaha badan ayaa ah ciyaartooy kasta oo u dhashay wadanka Sacuudiga una ciyaarayay xulka qaranka Sacuudi Carabiya waxaa loo ballan qaaday ama boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay sii doonto gaadhi u dhigma lacagtiisa lagu qiyaasanaya dhahdee $500,000. Taasi ma aysan gudbin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay codsatay in ciyaartooyadu ay xulkooda soo gaadhsiiyaan wareegga 16-ka, balse kubadda cagta taariikh ayay leedahay. Sacuudi Arabiyana weligii 16-ka muu soo gaadhin, balse doorka waxaan isdhahaa lacag badan ayaa la geliyey. Boqortooyada Sacuudiguna 16-kii weligood iyagoo gaadhin, xalayna group stageka ayay ku noqdeen lacag kasta walow loo ballan qaaday. Balse taariikhda kubadda cagtu hidde iyo dhaqantoonoma laha Sacuudi Carabiya inay ka mid noqoto wadamada u gudba 16-ka. Haddii aan daawadayaal eegno qodobada kale ugu xiisaha badan ciyaaraha maanta, waxaa kale oo jira in wadamo badan oo Afrikaan la rajaynayay inay gudbaan wareegga 16-ka. Xalay Tunisia ayaa macasalaameysay oo ka mid ahaa shantii wadan ee matalayay qaaradda Africa. Waxaa soo haray Cameroon, Morocco, Senegal, oo Senegal iyadu waxay u baxday 16. Waxaa kaloo soo haray Ghana. Ghana waxay kulankeeda ugu dambeeya la ciyaari doontaa wadanka Canada oo noqday wadamadii ka haray koobka adduunka sanadkani. Balse waxaa la rajaynayaa shantaa wadan ee matalayay qaaradda Africa sanadkani inay midkood uu gaari doono ugu yaraan semifinalka marka la eega qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen sanadkan 2022-ka, maadaama oo markoodii ugu horreysay la rajaynaya inay saddex wadan oo ka socda qaaradda Africa ay iska xaadiriyaan wareegga 16-ka. Ma suurtogeli kartaa sanadkan haddaba, daawade, in koob wadan ka tirsan qaaradda Africa uu sanadkan final gaaro ama uu ku guuleysto koobka adduunka?